24-ka saac ee lasoo socda ama aan dhaho intaan carafada la gaarin, xaaladda Galmudug meel bay u dhacaysaa, dhan bay ujahaysan doontaa.
Dhan bay Waayahay.
Dhan bay ujahaysan doontaayo. Waxaa yidhahdaa Qoorqoor xaaladiisu ama waxay noqon doontaa dibigii jaallaha ahaa ee uu sheegay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen isma difaaci. Maogtay ujeedka dibiga jaallaha uu kalaha waxay ahayd isma difaaci doona haddana anigu meesha ka baxay weeye. Wuxuu rabaa inuu cashir ka barto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Mar wuxuu ka fakerayaa sida maskaxdiisa u fakerayso dadka u dhow sheegayaan inuu doorashadii Cabdicasiis oo kala qabsado. Marna wuxuu isleeyahay inuu meeshay ku dambeysay ku dambeyn ha aadin dhankaa.
Hadal buu yiri oo wuxuu yiri wixii loola tegay Baydhabo loolama iman karo, lagumana digi karo Galmudug.
Galmudug.
Hadalka laftigiisa maxaa loo fasirin karaa?
Horta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ninkii yaqaan baa yaqaan. Waa nin caata
Nin aan aqoonin loo sheegi waayo.
Nin aqoon loo sheegi waayo. Waa ninkii Caydiid la dagaalamay oo isku reer yihiin, isagoo dhinaca caata ah, isagaa dilay Caydiid. Caydiid gacanta Xasan Cabdi lagu yahay.
Taa dhimayne.
Maya, waa wax aan record oo taariikhda ku jirte. Waa wax caadi ah oo la yaqaan weeye oo dagaalkii.
Amaad foosta riixdaa.
Ma riixaye.
Lagu soo noqotaa.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid horta waa ninkaa Liibaan buu marka madaxweynuhu inuu dabada ka taabanayo oo asagu uu xaggiisa yahay.
Dabada dhihi.
Dhabarka.
Dhabarka
Meeshii la iska taabtay waa u jire. Ciidan badanna waa samaystay, hub badanna waa samaystay. Waxa la isaga celin karaa Xasan Sheekh oo filada lagu soo dhaafin karo waa gacan, wax kale laguma dhaafin karo. Hadday dhahaan waan mudaaharaadaynaa, Xasan mudaaharaadkii way ugu badisaa, waa isaga dantiisa, waa wuxuu rabay. Hadday iyagu tallaabo kale horey usii qaadaanna inuu layn doono yaa ka muuqato oo hanjabaad noocaasa markasta yaa soo baxaysa.
Hadduu laayo marka ma
Wax uga hagaagan mooyaan wax uga halaabi maayaan.
Ma inuu laayo
Waa nimankan maya Xasan waa Xasan inay wax uga halaabaan laga yaaba iyaga. Haddii la laayo waxba inay ugu hagaagaan mooyaane waxba uga halaabi maayo.
Maayo,
Ugu badisaa. Ayagana waxaaba loo hayaa ninkii ahaa Fiqi. Fiqi baa ku filan.
Fiqda wuu hadlaayo
Fiqi maya, waxa la yidhaahdo hadda iyagu ay hadlayaan mayaga wax kaa samaynaya marka hadday hadal joogto. Ninkan hadduu hadlaya nin la hadla af af jooga looma adeega buu yidhi ninka af af loo hayaa ba'ay. Haddii mar ninkan hadal ay meesha joogto, Fiqi baa loo dayno microfonka loogu dhiibi. Waa ninka marka labada teeram uu joogay berigii Farmaajo iyo haddaba ku guuleystay inuu isku hayo oo hadda dhammaantood cid ka eed sheeganaysa aan la arag. Marka xoogaa creditka u yaalana inuu maaragtay odagu dambaseeyo calaacal kusoo gabagabeeyo aada uma rabo. Waxaan siinay casharkaasi talow yaa soo siiyey? Marba waxaan siinay ma Museveni baa soo siiyeyo? Museveni wax ma soo siinine, ama kan Abiy Axmed hadda uu Juun lahaa waa qabanaya kasoo dhimbil qaatay.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xog waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda Galmudug, khilaafka dowladda federaalka iyo Galmudug oo marba marka kasii dambeysa kasii daraya. Waxaan eegi doonaa iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kamid ahaa aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha mucaaradkana kamid ah, isla markaana kasoo jeeda Galmudug, ayaa si weyn u difaacay maamulka Galmudug. Aamusnaanta Qoorqoor, dibigii jaallaha ahaa, maxaa loo fasiran karaa? Muxuu Qoorqoor u aaminsan yahay? Muxuu hoosta ka wadaa? Arrimahaasi waan ku falanqeyn doonaa qodobkan haddii Eebba ogolaado. Inta barnaamijkan uu soco, saaxiibkay Muxyidiin Cabdi baa dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muxyidiin baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Galmudug iyo ama idhahda Qoorqoor iyo Xasan Sheekh khilaafkooda dabcan meel adag oo xasaasi hoo gaaray. Rag badan siyaasiyiin oo arrintan ka hadlayna waa jireen. Bal soo dhawow oo xaaladda hadda xaggee mareysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana daawanaysa iyo adigu weylka xaso waa idin salaamayaa. Haddaan su-aashaada usoo gundadegana, horta Galmudug waxaa la yidhaha waa maamul ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wuu ka duwan yahay marka maamulada kale, qaab samaysankiisii horena wuu ka duwanaa. Waxaa la yidhaahdo wuxuu ahaa maamulkii labaad markii Somaliland laga tago. Puntland, Somaliland iyo gooni baan istaagan dhahay, Puntland, Galmudug baa ku xigtay. Weliba waxay is asaaseen iyagoo koonfurta Gaalkacyo keliya degan oo meel kale oo Galmudug la yidhaahdo.
Waagii Xibin iyo Xeeb dhihi jireen.
Xibin iyo Xeeb gooni bay ahayd. Gaalkacyagaa Galmudug la ohan jiray, Gaalkacyo keliya koonfurteeda. Weliba Gaalkacyo waa laba qayboode. Galmudug waxaa la dhihi jiray Gaalkacyo koonfurteeda bes ah. Nin caalin la yidhahda gudoomiye madaxweyne ka ahaa. Cabdi Xasan Cawaalaha hadda aad sheegaysaa laba ku noqday. Asagaa marka tacabka ugu badan geliyey inuu isku dayo inuu Xibin iyo Xeebo nimankaa Saleebaanka ah oo Cadaado fadhiya ay leeyihiin Iyo Dhuusamareebo cayr ah iyo isku raaraadiyo, isagaa marka waqti badan geliyay. Marka horta Galmudug ma maamul marka iska fudud oo waxa la yidhaahdo iska dhib yar hawshiisu ma aha. Iskood bayna isu soo aasaaseen oo bilowgii hore taariikhdooda iyaga iskood isu soo aasaasay. Hadda xaaladan lagu jirana, JSB ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hankii uu lahaa 4-tii sane lasoo dhaafay, Qoorqoor waa la socday. 4-tii sane ugu dambeysay Xasan Sheekh xilka hayay, Qoorqoor safka madaxweynuhu ahaa. Nimankan kale Koonfur Galbeed joogay iyo kuwii kale ee hadda Hirshabelle joogana isku saf bay ahaayeen, laakiin madaxweyne wuxuu go-aan ku gaaray nimankii safkiisa hagidgood inuu bareeyo oo uu meesha ka saaro. Khilaafkii aad arkaysay marka waayahan kolba dhinac kasoo baxayay, taliyihii la magacaabay iyo kii uu ka garab magacaabay Qoorqoor iyo hadalladan kale waayahan aan arkaynay, waa bilow ifafaalo wax bixinaya weeyaan. Mid baan se kuu sheegi, 24-ka saac ee lasoo socda ama aan dhaha intaan carafada la gaarin, xaaladda Galmudug meel bay u dhacaysaa, dhan bay ujahaysan doontaa.
Dhan bay ujahaysan
Dhan bay ujahaysan doontaayo. Waxaa yidhahdaa Qoorqoor xaaladiisu ama waxay noqon doontaa dibigii jaallaha ahaa ee uu sheegay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, isma difaaci. Maogtay ujeedka dibiga jaalaha uu kalaha waxay ahayd isma difaaci doona haddana anigu meesha ka baxay weeye. Oo saddexdoodan waxay ahaayeen saddex nin oo isku xidhan oo isku saylad saaran. Marka ama dibi jaalaha buu qaadi doonaa ama nin dhalay oo xiniyuhu intaa leegyihiin oo Saleebaan ah oo magaaladiisi jooga.
Yuu noqon doonaa. Waaya, Qorqoor maalin dhaweyta golaha wasiirada wuu shiriyaa la yidhi, wuuna ka hadlay duulaanka hadda ku socda iyo faragelinta iyo qodqodka lagu wado.
Aad iyo aad.
Waana aamusan yahay oo ninka ma hadlayo. Waxaan ogay ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen waa kii hadlay oo Soomaali makhraati gashada oo yidhi: "War waxaan ku wada joognana baadil buu ahaa oo dhibaato un bay ahayd." De haddana ninkii waan ka baxsaday, Soomaaliya la socda, dhib unbu ninka lagu hayay hanjabaada.
Aad iyo aad.
Hadda ninka Qorqor la yidhaahdo muxuu aamusan yahay?
Qorqor waxa la yidhaahdo horta dhowr xaaladood baa hor yaalla. Wuxuu rabaa inuu cashir ka barto wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Mar wuxuu ka fakerayaa sida maskaxdiisa u fakerayso dadka u dhow sheegayaan inuu doorashadii Cabdicasiis oo kala qabsado. Marna wuxuu isleeyahay inuu meeshay ku dambeysay ku dambeynay, ha aadin dhankaa. Mar wuxuu isleeyahay waxa la yidhaahdo war waxaad yeeshaa doorasho intay JSB soo abaabusho oo guddiga doorashada qaranka waxa lagu sheegay soo abaabulaan, inta xisbiyada mucaaradka ay ku guuleystaan amaad kuraas ka dhex raadsataay oo meesha ka dhex tartantaayna waa isleeyahay. Hadda weli go-aan intuu soo istaago inuu hadlana ma qaadanin. Laakiin horta la iskumaba simayaba. Hadda waataan kuu sheegay 48-da soo socota dhowr qodob baan Galmudug ama Qorqor dhinaciisa ka sugaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye inuu Qorqor hadlo, xilkii JSB uu ka hayay inuu iska casilo, sidii oo kalena inuu u hadlo oo ninka Lafta Gareen u hadlay, laakiin aanu dariiqii doorasho iyo goonidii inuu u istaagay ahayd qaadine, uu yidhaahdo: "Niman yahow, arrinkaasna beri baan ka ahay, iskayna waa u taaganahay oo systemkii anugu aan soo dhisay dhexdiisaan ku tartamayaa." Wixii soo baxay, xildhibaanada soo baxana, dadaalna wuu waday waayahan dambe oo waxa la yihahda xisbiyada mucaaradka ee dowladda dhexe ay aqoonsan tahay guddiga doorashada iska diiwaangeliya Galmudug ka jira uu la sameynayay. Waxgarad badan oo reer Galmudugna waa hadleen. Nimanka hadlay waxaa ka mid ah maalinkii dhawada banaanbixu socday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intii garab taagnayd oo aanu aqaano saamileyda Muqdisho. Ayagu maogta waxay sheegtaan golo iyo mustaqbal iyo waxbay ka hadlaan. Marka afkiisuu ku ballaariyey, wuxuu yidhi: "Intanada meesha taagan waxaan kasoo jeednaa Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug iyo Hirshabelle Baydhaba maaha," buu yidhi. Sidii Baydhabo De waxay ka dhigan tahay waxa la yidhaahdo waa dagaalamayna inagu, dagaalkaa noo fudud oo haddii doorasho booba naloola tago, cid baan abaabuli doonaa waxa la yidhahda doorashada ka hortagta, oo sidii dhibka yareeda ee Koonfur Galbeed intii loogu duulay loo qabsaday oo taliyayaasha iyo la isugu duuday, annaga la isugu kala duwan maayo, qaylaa wilani.
Maxaa marka loo fasirka hadalkaas?
Qayladaa marka meel kasta way gaari buu ayuu yahaa. Sidii oo kalea marka maanta waxaa ku celiyey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Qaybdiid marka maanta dabcan xaalad dalku ka hadlayay. Taa kale Xasan iyo arrimaha kale waan dhinacba iyaga waxba iska dhigaynaa. Qodobkan hadda uu arrinta uu Galmudug kaga hadlay ayaan soo qaadanaynaa.
Kaga hadlay.
Hadal buu yiri oo wuxuu yiri wixii loola tegay Baydhabo loolama iman karo, lagumana digi karo Galmudug.
Galmudug.
Hadalka laftigiisu maxaa loo fasirin karaa?
Horta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ninkii yaqaan baa yaqaan. Waa nin caata.
Nin aan aqoonin loo sheegi waayo.
Nin aqoonin loo sheegi waayo. Waa ninkii Caydiid la dagaalamay oo isku reer yihiin, isagoo dhinaca caata ah, isagaa dilay Caydiid. Caydiid gacanta Xasan Cabdi lagu yahay.
Taa dhimayne.
Maya, waa wax aan record oo taariikhda ku jirte. Waa wax caadi ah oo la yaqaan weeye oo dagaalkii.
Dee amaad foosta riixdaa.
Ma riixaye.
Dib ugu soo noqotaa.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid horta waa ninkaa inta dagaal uu galay markii burburkii laga soo tegeyna waxay ka badan yihiin sidii maalin dhaweed asagu uu sheegay dhowr iyo 90. Dhowr iyo 90 dagaal buu galay.
Marka waa nin dagaalka yaqaana. Markuu leeyahay marka wixii loola tegay loola tegi maayo, nin iska hadlay oo suud qaba ma aha. Waa nin warka uu sheegayo macno leeyahay oo waxa la yidhahdo Galmudug dhisitaankiisii, dhismaheediina uu ka galay tacab badan, tacab badan baa ka galay runtii. Anaa maqhraati oga ah Galmudug iyadoo Gaalkacyo koonfurteeda keliya ah oo nin la yidhaahdo Caalin uu iska xukumo iyo Cabdi Qaybdiid ka shaqeeyey inuu intuu madaxweyne ka noqdo uu ballaariyo oo uu qeybaho dhan isugu gegeeyo oo uu isla raadiyo. Ugu dambeynna waa ku guuleystay. Xasan Sheekh teeramkiisii hore bay ahayd markii Galmudug la asaasayay. Intaasoo dhan marka hadduu maanta geeyey lanoolama tegi karadiisu waa runa. Xasan waxaa u furan inuu ka eegto wuxuu Galmudug la aadayo oo systemka Galmudug ka jira iyo nidaamka ka jira iyo gudiyadooda iyo dadkooda iyo ilyadkooda iyo labeyntooda uu ka talageliyo. Haddii waad ujeedaa hadda Aadan Madoobe waxa haysta oo xisbiyadii mucaaradka ahaa uu ku khasbanaaday inuu isbahaysiye la sameeyo. Maalin dhaweydna wuxuu yidhi taladaa waa i dhaaftay Qorqor, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, markaan qaxootiga soo noqonayo inaan meesha gudaheeda ku dagaalamo oo aan xisbiyada mucaaradka ee meesha ka jiray iyo anigu intaan isbahaysano aan nin dhihi kara noqdaa ii ekayd buu yidhi. Qorqoorna taladaasuu qaatay. Waxaa soo baxay, Ilka Casow, in Madaxweyne Xasan 24-ka saac, 48 saac soo socota saaxiibadiisii isku huursanaa, maogtahay safkiisa.
Horta sida u kala saari doono waan rabaa inaan ku weydiiyebe, rag badan oo han kale Galmudug baa jira oo Liibaan iyo Saabir baa xitaa soo baxaya, Maha Salaado taleehna waa sugudaha jira, rag kale oo fara badan baa jira, waana JSP bay kulli wada yihiin.
Aad iyo aad.
Nin walbana han buu leeyahay, nin walbana boos ba xaddan Xasan ugu jiraa. Marka raggani seebu Xasan u kala shaandhayn doonaa, see ku xulan doona? Inkastoo horey aan u sheegnay in Xasan uu Liibaan doortay, haddana dee arrintii weli sidii u taagan tahay.
Weli soo saaray.
Marka see Xasan hawshan u kala maarayn doonaa?
Waagii hore, intii hore wuxuu ku waday Wuxuu ku waday markii hore sii jeesta, intaad sii jeesataan aan nin kasta dhabarka intuu ka taabtuu lahaa soco.
Qorqoorba waa JSP isaguna.
Macnaha nin kasta sidaa isku qaadanayay inuu ninku madaxweynaha meesha u wada ay tahay, laakiin haddee way isla soo dhammaatay taasna. Hadda waxaa la joogaa guntii iyo gebagabadii. Rag badan oo safkiisa ku jira oo madaxweynenimadan Galmudug maanta han badan ka leh baa jira. Raggaasi waxaa u foolaadsan oo hadda dadku indhahoodu wada qabanayaan Liibaan Shuruq ninka la yidhaahdo. Waa nin ganacsi ahoo awood badan kule meesha oo taajir baaba lagu sheegay, kii shalay oo kale aan ka sheekeynayna inuu reer Galmudug ugu haysto xagga hantida baa lagu sheegaa. Liibaan buu marka madaxweynuhu inuu dabada ka taabanayo oo asagu uu xaggiisa yahay.
Dabada dhihi.
Dhabarka.
Dhabarka
Meeshii la iska taabtay waa uu jire, dhabarka inuu ka taabanayo madaxweynuhu Liibaan bay yaa soo baxaya. Laakiin waxaa jira rag kale oo Saabir ka mid yahay oo Mahad Salaad ka mid yahay oo aamusan han leh waktigii, laakiin gunaanadkii intuu isu keeno uu dhihi lahaa niman yahow wixii hore iskaa soo tagtaye, ninkan aan wadanaaye nagula igula caanashuba. Ninkii diidan uu sidii Odawaay oo kale dee aan arki doono asagoo microphone haysto meesha taagan, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur ninkii la ohan jiray, ninkii 30-ka milyan haystay, muxuu ahaa, 35-ka milyan haystay la ohan jiray.
Cabdullahi Maxamed Nuur.
Cabdullahi Maxamed Nuur, isagoo safka mucaaridka ku jira. Raggaas maogta iyaga laftigooda waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabay ku kala tageen bay arrinta Galmudug ugu horeysaayoo odayga laga soo saari waayey si allaaliya si intii kasta intay yeeleen inay iyagu u watay iyo in kale markay u kala cadaan Waa isaga soo tagay.
Cabdiwaay isagoo Hirshabelle u ahaa.
Cabdiwaay waa isku mid oo isku xaalad bay ku jiraan. Xaggaas inuu u socdo waa ogahay. Marka sidaasoo kale uga soo tageen nimankaas iyo kuwana uga soo bixi doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Sidaan anigu qiyaasiyo wey, waxaad arki doontaa taliyihii dhammaa ee nabad sugidoo laga yaabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ka soo baxo. Oo waxaan la fogeysan karin mooyaan. Marka madaxweynuhu wuxuu hadda xooggiisii dhan iyo tabartiisii iyo taagtiisii isugu geynaya sidii xisbigiisa uu ugu soo bixi lahaa Liibaan. Liibaan haddana badan buu ka dhex arkaa. Wuxuu isleeyahay doorashada soo socota ee dowladda federaalka ninka aad isku halayn karta wey. Qorqoor buu door bidi lahaayo, waxa la yidhaahdo isdhihi lahaa ama kusoo saaraayo. Weli wuxuu ka dhex urinayaa nimankii Farmaajo tiimkiisa, nabadii nolol oo hadda iyagu baan jirin.
Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qabdiid iyo raggaasi miisaanka culus ahaa difaac adag ma u noqon karaan ninka la yidhaahdo Qorqoor? Rag isku hadlayn kara ma noqon doonaan oo wuxu tara haddii xaaladdu barakama la
Niyo haddii iyagu wax isku tarayaan, wuxuu yidhi baashaa siday ka sheekeynaysay haddii ay giira lahayd iyada asfuran lahayd, Muqdishay joogaan, golo mucaaradna ka yihiin. Meeshii marka ay Xasan kula tartamayeen ay isku haysteen baa Xamara ah, ayadii wax ka qaban laayihiin, ayadii baa marka taagtooda iyo tabartooda meel la gaadhsiin laadahay. Marka Dhuusamareeb waxa ma taaran karaan sidaan u arko, laakiin hadalkooda iyo muuqashadooda iyo warwaad diidnaydooda iyo Qorqoor iyaga isku halaynaya inuu wax la yidhahdo cabaar isa sii adkeeyo oo uu xoogaa ay dhahaan "Niyo annaga kula jirre, bal waxbaan kuusoo abaabulaynaa", waa wax dhici kara. Laakiin rag hadda tabar badan hadday leeyihiin iyaga Xasan Sheekh meesha dhaafin lahaa. Xasan Sheekh meesha muxuu ku joogaa?
Hadda Xasan hadda 4ta Juun baa la balansan yahay ninkii, waana goodiyey Qabdiide.
4ta Juun. 4ta Juun.
Mudaaraadka.
4ta Juun.
Waxay yimaaduu yidhi.
Ma 15-kii May bay ka duwanaanaysa maalinkii hore?
15-ka May mudaaraad ma dhicine.
Maalinkii ay dee 15-ka May nagu balaminayeen intee sano maya intee sano nagu balaminayeen ilaa maalinkii ay Xasan la doortay mucaarad ku noqdeen.
lix iyo tobanka dabcan 16-ka dabcan dheheen 15-ka May maanta waa sida madaxweynka dhamaanaya ahayd.
Madaxweynka dhamaanaya.
Laakiin 16-ka dheheen, 16-kana wadahadal maadaama uu socday saasay ku baajiyeen. Mid kale ku baaqeen 4ta Juun. Hadda waa la ballansan yahay, bal ciidan mar dabaan dhulkan uu yidhi.
Cabdi Qaybdiid.
Ay.
Cabdi Qaybdiid, waxbaan kuu sheegi. Xasan Sheekh wuu tashaday.
Heesee
Rag badan oo ciidan uu samaystay oo heerkiisa u badan. Waxaa la yidhaahdo waxaana uu aaminsan yahay falsafada uu maalin kasta kusoo celiyay Cabdiraxmaan oo ka muuqata isaga oo in hadduu Muqdisho gudaheeda haysto iyo inta hareeraheeda ah aanu cid kale u baahnayn. Ciidan badanna waa samaystay, hub badanna waa samaystay. Waxa la isaga celin karaa Xasan Sheekh oo filada lagu soo dhaafin karo waa gacan. Wax kale laguma dhaafin karo. Hadday dhahaan waan mudaaharaadaynaa, Xasan mudaaharaadkii way ugu badisaa, waa isaga dantiisa, waa wuxuu rabay. Hadday iyagu tallaabo kale horey usii qaadaanna inuu layn doono yaa ka muuqato oo hanjabaad noocaasa markasta yaa soo baxaysa.
Madullaayo marka ma
Wax ugu hagaagan mooyaan wax uga halaabi maayaan.
Ma inuu laayo
Waa nimankan maya Xasan waa inay wax uga halaabi laga yaaba iyaga. Haddii la laayo waxba inay ugu hagaagaan mooyaane wax uga halaabi maayo.
Uga halaabi
Ugu badisaa. Marka waxaan ka wadaa 16-kii May mudaaraadkii ay ku baaqeen ee hore si u baaba'ay ama 15-ka May ay nagu balamayeen labada sana car halla gaarada ay lahaayeen aan waxba iska bedelin bay 4ta Juuna la mid noqon doontaa. Ayagana waxaaba loo hayaa ninkii ahaa Fiqi. Fiqi baa ku filan.
Fiqda wuu hadlaayo
Fiqi maya, waxa la yidhaahdo hadda iyagu ay hadlayaan mayaga wax kaa sameynaya. Marka hadday hadal joogto, ninkan hadduu hadlaya nin la hadla af af jooga looma adeega buu yidhi ninka. Af af loo hayaa ba'ay. Haddii mar ninkan hadal ay meesha joogto, Fiqi baa loo dayno microfonka loogu dhiibi. Hadday wax intaa ka badan la yimaadaanna Soomaali baa ku taageeri oo Xasan Sheekh inay meesha dhaafiyaan iyo tallaabooyin dee rasmi ahoo mucaaradnimo ahoo wax la yidhahdo hore loo qaaday oo ay soo baxaan arrimo noocaas oo kale iyagoo ay ujeedaan way soo baxdaan. Lakin waxaan kasoo waday Galmudug marka la yidhahdo inay wax taartaan daaye, ayagaaba maanta raggana gacanka uga bada. Qorqoorna isku hadlayn maayo, ayaga laftigooda Qorqoor isku saf ma aha.
Way Qorqor marka muxuu isku hadlaynayaa? Maxaa u furan Qorqor?
Qorqor wuxuu rabaa oo u muuqdaa waxaa la yidhahdo Galmudug horta inuusan si magac xumo ah oo sidii ninkii ku dhacday lafta ahaa aanu uga dhex bixin, inaanu diyaarad tarxiil intuu soo qaatay Nairobi intuu fadhiista dhihin nimay madaxweynihii Galmudug baan ahay. Ba horta hadda u muuqata. Ma waxaa kaloo u muuqata bahalkin waa ka samri la'ay.
Ke?
Waa waxa la yidhahdo kursiga wax laga samri karaa. Waxa marka unbaa wehanaabayaa walaaha wuu ku jiraa tallaabadii wuxuu go-aanku qaadan lahaa. Laakiin sida ugu badan ee muuqata ee uu isu diyaarinaya waxa weeye inuu aqbalo guddiga doorashooyinka doorashada ay qaban doonaan dhexdeeda inuu ka tartamo. Wuxuuna rabaa inuu iscasilaad ku dhawaaqo oo uu iska casilayo xisbigii JSP, uu iska casilayo
Marka ma isagoo madax banaan buu issharaxaya?
Isagoo madax banaan oo iska taagan buu rabaa xisbiyada mucaaradka baarlamaanka soo geli doona. Dee maogtay waa tan madaxweynaha baarlamaanka dooranay mar walba oo waxaa la yidhahdo adoo keligaa baad iska soo istaagi kartaa. Weli waa sidii maalinka dastuurka ansixiyeen. Baarlamaankan yuu rabaa inuu ku dagaalamo JSP. Wuxuu isleeyahay markay ugu badato 50% ka badan uga soo bixi maayo baarlamaanka Galmudug. Haddii si caadi loo fiiriyana, haddii xataa si kasta u boobaan, wax intaa ka badan uga soo bixi maayaan. Dadkuna waa iska madax banaanan doonaan markay golaha yimaadaan oo waxa la yidhaahdo waa naqaanaa Soomaaliya ama xisbi ka soo baxa ama wax kale ka soo baxo, markii baarlamaanka gudihiisa laisugu yimaado tartan uu galo oo u furan, hadduu xoogaa isku hayo lacaga waa jirtaa. Waxaa la yidhi bahasha siyaasadda ah lacagna ta ugu dambaysa qofka marka kugu dambeeya. Haddaad hadda tusaale ahaan marka intaan doorashada dhicin 20 saac ka hor, 20 beri ka hor aad dad badan lacaga siisiso ku durbaantumaan, taada waxaa burinaysaa la yidhi habeenka ugu dambeeya doorashada ninkii ugu shuba dadka. Marka siyaasadda lacagteeduna waa ta ugu dambeysa. Abaalna ama heshiisna waa ninka ugu dambeeya. Marka iskuma hadlayn karaan laftigooda nimankan mucaaradka ana Qorqor iskuma hadlayn karaan, dowladdiina Qorqor iskuma hadlaynayso, Qorqor ciduu taagay.
Way aamusnaantiis ma la oran karaa wuxuu cashar ka bartay ninkii loola jiray Lafta Garano intuu hadlay oo doorasho qabsaday, waa kii haddana meesha laga saaray? Ma laga yaabaa inuu wuxuun dib u dhiganayo oo isleeyahay waa intaasay kugu dhacaa sidii Lafta Gareene, waxba ha hadlina, wixii uun hoosta ka wad?
Maya, odaygu waxa la yidhahdo way ku dhacaysaaba hadduu hadda tallaabadaa qaado, way ku dhacaysaa. Nimankan moogta waa waxaa sheegay Lafta Gareen waa maamul la qalaalan, maamul la dekadala maaha, maamul la gacanta wax ugu jiraana Dadka ay wax qabaanna maaha.
Baahi baa jirta.
Hadda waxa la yidhaahdo waxaan magac xumo ahayn hadduu hadda iska tago oo sidaa yeeli lahaana, waxaan magac xumo ahayn oo ninka lacag buu qaatay waa iska tegay, waxaan ahayna kama raacda hadda asagoo waxba uusan qaadan, waxba aynu u dhigmin. Hadda intuu meesha joogo weli waa gurgurtamaya odaygu.
Miisku wax la tagaya, wuxuu leeyahay meeshan weli madaxweyne ka ahay, bal wax weyn ama rujistaa oo xoogaa fiican qaataa. Waan kula talin lahaa anigu meesha Soomaaliya qof kasta intuu ka qaraaban karo meesha dee gadaan mar dowladnimo iyo ummadnimo iyo waxba jirin, qof kasta intuu ka qaraaban karo inuu iska qaraabto, uu rukmada intuu sii adkaysto ilaa heer uu Xasan Sheekh iyo JSB kula tartami karo intuu yimaado oo waa cashar badan buu bartay inaanu hadlin, inaanu degdegin, inuu waqtigiisa ilaashado, waqtiga ku habboon wuu la sugayaa Qorqoor iyo tallaabadu qaadi lahaa.
Waaya, hadalka laftirkiisa ninka la yidhaahdo Laftagaren waagii markuu hadlay, dee Soomaalibu indhaheeda soo jeediyey oo ugu yaraan waxoogaa taageeruu helay.
Maxay tartay?
Waxbay tartayoo dee mucaaradkii baa taageeray oo maamul goboleeda qaar baa taageeray oo nin lala socdo oo xaaladiisa la ogyahay buu ahaa oo warbaahin badan baa taageertay oo ninkan waa nin la dulmayo oo lagu soo duulaye, ha laga dhiciyaa lahaa ninka Xasan laga rido. Inkastoo markii ugu dambeysay dee ay hawsha sii xumaatay. Ninka la yidhaahdo Qorqoor intuu aaminsan yahay hadduu isagoo wax wado, Xasanna kolley waxbuu wadaa, waxun baa la fadhaya.
Aad iyo aad.
Askar lacag la siiyo, wax la kala furfuro. Armay u fiican tahay inuu hadlo oo yidhahdo, "War Soomaaliya, ninkan laga soo gaaro xaalka."
Hal ujeeduu leeyahay. Halkaa ujeedda uu leeyahay waxaa weeye kursiga inuu joogo. Kursigu inuu joogana hadalku ka caawin maayo. Haddaan marka hadalku ka caawinayn ujeedkii ugu weynaayo uu lahaa Qorqoor inuu iska aamusu doorbiday. Haddii dad tusaale ahaan ay dadka iyo haweenka caanoleyda iyo kuwa meelaha jooga maanta o dhan ku murugoonayaanna, meesha waxa kama goyso. Kolmana ciddii guulaysataa, kolba ciddii guulaysataa bay dadku iska dabagalaan, dadku ayaa iska dabagalaa. Qorqoor marka uma fiicna asaga markii loo fiiriyo inuu calaacalo. Calaacalku waa nin weyn ceebtii.
Ma calaacal maaha.
De waa calaacal. Hadda waxaad kula talinayso sidii Lafta Gareen intuu soo istaagay uu Soomaaliya lacagta naga bixiya, Xasan Sheekh lacag buu yuu sheegay ee doorashada ka gashay ee lacagta naga bixiya oo waxa la yidhaahdo naga soo gaara ninka inuu dhaho. Yaad rabtaa. Ninkana waa nin waxa la yidhaahdo aan u malaynayo qoladan gobolada dhexe, waa kuu sheegay, waa volatile. Waxa la yidhahdo xoogaa iyagoo madax taagan oo aan madaxooda hoos la dhigin yay iska dhashaan baan isiri meesha joogaan kuleelka aana keenaysa. Marka odaygu weli heerkaa ma gaarin oo Odaygu marka ugu dambeysa si madaxa ciidda uga ceshanayo unbaa godka loogu shubi doonaa ama asaga cununka ugu shubi doonaa, laakiin kama filanayo intuu soo istaago inuu cataabo.
Marka madaxuu ciidda ka ceshanaya.
Axmed Ducaale Kaariye Qoorqoorna nin nabadoon lagu sheegay weye marka siyaasiyiinta loo fiiriyo, sababto waxaad dareemi kartaa Galmudug waa meesha dadka ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya markii la involverka ku ah ay kasoo wada jeedaan. Kuwa nabadii nolol taageersanaa, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, kuwa waxaa la yidhahda asaga taageersanaa, kuwa kasoo wada horjeeday oo haddana dhammaantood wada muuqdo oo siyaasiyiin wada ileedi wada labeen ah. Waa ninka marka labada teeram uu joogay berigii Farmaajo iyo haddaba ku guuleystay inuu isku hayo oo hadda dhammaantood cid ka eed sheeganaysa aan la arag. Marka xoogaa creditka u yaalana inuu maaragtay odagu dambaseeyo, calaacal kusoo gabagabeeyo aada uma rabo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, dibiga jaallaha ma la cuni doonaa masagaa wax cuni doonaa? See wax adu markaad qiimeyso, halkee wax ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
De way iska caddahay. Doorashadani la qabanaya hadda maamulada uu ka qabanaya Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo inagama qarsoon natiijada. Combyuter buu ku wataa odayga Xasana, combyuter ku boobuu wataa. Marka waxa la yidhahdo wuxuu wataa guddi asaga taabacsan, wax kasta asaga ka bilowdaana ku dhamaadaan, meeshiina daafurnaan kama jirto. Waxaan siinay casharkaasi talow yaa soo siiyey? Marba waxaan siinay ma Museveni baa soo siiyeyo? Museveni waxma soo siinine, ama tan Abiy Axmed hadda uu Juun lahaa waa qabanaya kasoo dhimbil qaatay. Sababtoo ta keliya aynu ognahay tusaale ahaan tuulooyinkeenna ninka kasoo baxaya haddaan sii ognahay oo waxa la yaqaan oo layska garanayo. Marka Xasan Sheekh wuxuu caqligiisu tusay yarka ah inuu kaararkiina haysto, combyuutarkiina haysto, madaxweynihiina waxa la yihahdo baarlamaanka raggii soo geli lahaana asagoo Xamar fadhiya uu soo go-aamiyo, ciddaas baarlamaanka imaanaysana ay iyadu markaasi madaxweynaha dowladeegaanka dowladda markaas goboleedka magacaabato oo soo saarto. Marka ma la cuni doonaado uma baahna jawaabe, waa la cunaya odayga, waxba meesha uma yaalaano.
Kuma?
Waa dee Qorqor, waxba meesha uma yaalaano. Nin baa kasoo shaqaystay doorashada. Dee marka adigu haddaad gurigan dhisato ood gurigan adigu leedahay oo waxa ku dhex jira iyo wax kasta adigu aad mulkiyadaada tahay, dee qof aad adigu keensatay aniga ma ogtahay waxa wax badan igama diidi karo. Waa beeca mulkigaagii waxani. Marka meesha waxaa ka dhex socda waa mulkigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhan baarlamaanka imaan doona, hanaanka doorashada la mari doono, mulkiga Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninka.
Xasan de saa hadda waa wada badno, ninku waa muddo dhaaf meesha ku joogaaye. Lafta
Soo laga furfuri waaye maa maamul goboleedyadii doorashadeed wax kasta hadday dhaceen kama hadlayo yidhi xataa.
Asagu wuxuu uu horay u watay iyo qorshihii uu weli wataa, laakiin waqtigii mo hadda madaxweyneedkiisii waa dhamaaday.
Asaga de uma arkaba
Muddo dhaaf meesha ku joogaa. Cabdi Qabdi waa kan uu leeyahay waa madaxweyne hore, dadka madaxweyne ma walaha buu leeyahay. Ninkan iyo annagu talada baan u simannahay, baasha dhexda ha dhigo. Marka Qorqor meesha waa meesha uu muddo waxa weeye maamulaye. Ma Ma Xasan ba si fudud uga farmaroojin karaa?
Ilka casoo meesha laba unbaa taalla, wax kaloo saddexaad maba yaalaanba. Xasan Sheekh wuxuu isku halaynayaa awood military. Awood buu haystaa, awood xoog le buu haystaa military. Galmudug dadka jooga asay ka amar qaataan, taliyayaasha Galmudug jooga asay kuwa booliska asay ka kuwa military asay ka amar qaataan, ciidamo Gorgor uu soo daabulayaa, waxaa la yidhahdaa diyaaradihiisa u shidan. Haddii la helo cid Xasan Sheekh Maxamed ku hor istaagi karta awood military, waa meesheeda. Haddii la waayo oo awood military reer Galmudug aanay ku hor istaagaynin Xasan Sheekh, doorashada dhici doonta tu Xasan Sheekh Maxamed raalli ka yahay oo tan Aadan Madoobe uu iska walwalaaqanayo ee maaragtay waxa meesha iska imaanayo oo kale lamida bay noqonaysaa. Ninka la yidhahda Liibaan baanan meesha tegaya, waana wax iska cad weeyaan. Liibaan laftigiisa hadda nin yareystana ma aho meesha dhexdeeda labadoo dhanba nimanku waana awood siman yihiin. Hadda wixii de beel bay iska tegi doontaa hadhow. Marka ninkan Qoorqoora waa la cunayaa. Dibiga jaallahii dibiyadii hore ee Lafta Gareen lamid ahaa meeshay mareen bay marayaan. Odaygii Axmedoobe ahaa unbaa maanta dhoosha ka qoslayoo leh waxaan ka hadlayay maalinkii uu ka carooday shirka. Hadday kala caroon lahaayeen Xasan Sheekh waxunbay maanta isugu imaan
Saan xal ku baahdeen. Kuwa caroon lahaayeen.
Wadada waxun bay isugu imaan, laakiin hadda markaad ninka 4 sano meesha kula soo dhuqday ood u nacamlaysay oo ku bartay, waxbaan kuu sheegayaa. Gondaraac waxa la yihahdaa jira dhaqankeena. Gondaraac waxa la yihahdaa fardaha markay socdaan waa kuwa qoobka gow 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 ka siiya. Markay fara badan yihiin waa la kuwa dad baa jira iska raaca marka oo iska dabagala. Gondaraaca marka haddii qofku kugu barto, nin kuma moodo.
Marka hadda shaqada Qorqor rag moodaya.
Raggani uma arka waxa la yidhahdo rag iska celin karo oo wax la qaybsan karo. Wuxuu arkay hadee inay ogolan yihiin, wax kasta ogol yihiin. Gondaraac ninkugu yaqaan marka waa sidaas, geesi kuma moodo. Marka intaasaan kusoo maaragtay
Kusoo gabaynaysaa. Aad u mahadsantahay. Waag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.